Intiina waad heshay. De Somalilandna waa daawanaysaayo. Ninkii shalay kursiga isagoo 30 sano ka maqan saaray le nagomiyeed buu ahaa, 52 cod buu siiyeeyo, waxba imuu siino, anigaa isku filaayo cod kursigii saaray. Gaashabuur la gelaya iyo nin magaranaysaa jeegaan la gelaya toonna ma jiro. Ninkii intuu waxaasoo cadaymaa intuu hareeraha ka dhaafo isku qaadaya, kole waa nin naga siyaasad badan. Somalilandna mid baan leeyahay oo waxaan odhan lahaa, war Somaliland, dee nina kursibuu dartiibu intuu buuraha idinku galay saraakiishiina iyo ciidankiini madaxa isaga taagtaagay. Nina inuu Somaliland badbaadiyo ayuu xukuumaddii dalka joogtay la dirirayo, intuu Ceel Afweyn tegay yidhi war dalka hala badbaadiyo. Ninkii magaranaysa Somaliland abaalkaa u galay inaa nin kursi siistay aad dhinaci ridaan waa abaaldarro qaran weeye. Wax xusbiga ka ah iyo hogaamiyayaashiisu idinka qalmaan ma ahee, horta dib isugu noqda baan iyadana leeyahay. Hal qodob oo istaagay baa jira oo aan mar haddaan weli waqti haysta ansaxayo, waxa weeye, war waxaad ka hadashay maxaabiistii la kaxeeyey, Boqor Buur Madow baa kaxeeyey. War dalka Boqor Buur Madow looma dooran, xasaanad kursi oo hayaana ma jirto, oday dhaqameed, odayaasha dhaqankuu ka mid yahay. Dalka wixii ka xumaaday wixii hagaagaba Cabdiraxmaan Ciraa lagala xisaabtamaya. Dambiyada uu qaranka ka galay bayna ka mid tahay maxaabiistii iyadaan waxba lagu bedelin la sii daayay. Marka saraakiishii uu sii daayana waa uun dambi qaran, waa waxay Somaliland oo dhani arkayso. Wixii xumaanaya ka yimaadana Cabdiraxmaan Ciraa mas-uuliyaddeeda qaadaye. Walaa waxaan qaadayn Boqor Buur Madow, walaa suldaan kalaan qaadayn, walaa anigoo mihiigaana baan qaadayn, cid kale qaadi maysa. Cabdiraxmaan baa dalkan u doortay, isagaa madaxweyne ku ah, isagaa go-aankan saxeexay, isagaa saraakiishoodii kale ay weli Laascaanood ku xidhan yihiin oo niman reer Somaliland Laascaanood ku xidhan yihiin, isagoo wax allaale wuxuu ku bedelanayaa jirin kaxeeyo halkaa ka dhoofiyey. Marka waxbaa ma garanaysaa Boqor Buur Madow iyo nin dhaqan oo halkiisaa jooga waxba ha kula soo maraataynin. Arrimuhuna dee nin waliba mas-uuliyaddiisa inuu qaatuun bay sax ku yihiin. Ninaan mas-uuliyadda lahayn in la saaro dusha laga huuya dee qaban mayso. Dalkan Cabdiraxmaan ma dooran Boqor Buur Madow, mihigaana ma dooran, nin kalena ma dooran, Cabdiraxmaan buu doortay. 400,000 baa u codeeyey. Wax allaale wixii intaa kursiga jooga ka xumaadana, ama ha noqoto mid Hargeysa lagu dilay ama ha noqoto mid maxaabihiisoo la dhoofiyeybe, warsagaa mas-uuliyaddeeda qaadaya. Somalilandna waxay wax ku garnaqaysaa waa wixii ka xumaada Somaliland iyo wixii hagaaga. Marka wax allaale wixii ka xumaada unbay Somalilandna ku garqaadaysaa. Ee horta taana qabso. Midhka kale ee meesha yaalla waxa weeye, aan odhan lahaa nimanka Arab, war in maadareyaalow talada dee gunteeda waa haysaan, tala saxa baa qaadateen, xusbiga Kaah waa leedihiin, dadka xusbiga Kaah maalgashaday baa kamid tihiin, cod baa ku maalgashateen. Meel kaloo maanta xusbiga Kaah idinka wanaagsan aniga ii muuqataa ma jirtee. Xusbiga Kaah baa hogaamiye ka tihiin, gudoomiyaa ka noqonaysaan, musharax baa ka noqonaysaan. War xusbigiina hasiideynina odhan lahaa. Hadalkan waa soo dhigay maadare, waxba hal minid baa hadhee.
Way halkaa minid waxaan doonayaa sidii aan u weydiiyey Hawd Subeer Awal hore ayaad u gashan heshiis siyaasi ah, waa idinkii jambiga u furay, jeegaantu dhinacooda kamay burburin, dhinacina ka burburta. Ma kula tahay Subeer Awal inaad jeegaan dambe geli kartaan oo ay mar kale siday Siiraaye kursiga u geeyeen idinkoon abaal hore u gelin, haddana mar kale nin kaloo Habar Jeclaa ay keeni karaan? Sida Subeer Awal uga dhaadhicinaysa arrinta? Halkaagaa minid jawaabta siida.
Inaad waa artaa, annagu haddana Habar Jeclanahay dee heshiiskii kamaanaan bixine, in maadeerada Habar Wayaga heshiiskii ka baxay 2017, abaalkii waa celinay, Muusaanu dooranay. Si jeegaanta usii socoto musharaxnimada ina Kahin baa xaq u lahaa. Muuse isagaa diiday, isagaa yidhi anigaa mar labaad is sharaxaya. Halka wax ka qalloocdeen halkaas ahayd. Horta hal Habar Jecle waxba kama qalloocan. Haddii musharax Maxamed Kaahin uu dhisi lahaa 2024, dee Habar Jecle iyo Habar Awal way jeegaantood waa sii jiri lahayd, Kaahna meesha ma yimaadeen, Garxajisna kursi ma heleen oo dee janiska kama faa'iidaysteen. Marka xaggaasi wax ka qalloocdeen, xagga iyaga ma ahayn maadeerya.
Way, waad mahadsantay. Way.
Ah, war way ka dhacdan mayow.
Ha, way ka dhacday, ha, way ka dhacday.
Ah, waan jiidaya anigu iyo in yar horta niyow, waxaan ka raali gelinayaa dadka, ninkani waa nin dhalinyaro ah, Aragweerow.
Way, ha, iyo kaadi Awal iyo Arabo waan idiin imanaya, laakiin si doodu inagu qurux badnaato idinku
War anigu mar dambe kusoo laaban maayo baa.
Marka waxaynu kusoo noqonaynaa kolley adunba u hadlay mise nimanka kale way kula qaybsanayaan Garxajis?
Wallaahi waa dee wixii waa kuu caddaynayaabee. Horta niyow, anigu 6, 5, 3 minute baaban qaadanay, 3 minute dadka nimankaa kalaba sii.
May, ku soco, way sii daa mar haddaad aad u hadlaysid way halka.
Maya, Dhamaystir libaaxa Dhamaystir naadir.
Libaax hawdba. Libaax hawd. Libaax hawd baa qaadanaya, cid kale kaga daba hadli mayso.
Aye, waa may waa dhamaystir.
Suldaan, qaado, qaado suldaan.
Way haddaba 3 minutekan markaa 4 minute baan kaaga dhigay san nimanka kalena u ilaalino. Way adiga su-aashaan ku weydiinay waad arkaysaa nimankaasi halka ay mareen. Haddeer jeegaantii cusbayd ee dambe ee Garxajsi ahaa iyo Habar Jeclo, ma xagga Garxajis bay ka burburtay mise tartankanaad tartamaysaan baa wax ka bedelay? Maxay tahay caqabadda haysata? Cod madaxtooyada isugu codaysa ku soco.
Waa simple. Waa simple question weeye. Horta anu Habar Jeclo dhiil baan wada galay. Dhiilkaan wada galayna wuxuu ahaa in iyaguna codka madaxweynahana siiyaan, annaguna xisbiga kaahan usoo saarno. Codka annaguna Habar Jecliyo xisbiga kaa siinay iyo kii iyagu madaxweynaha siiyeenna, dee ka annagu aanu xisbiga kaa siinaa badnaa. Meesha lagu dhacayna gobolka Maroodijeex bay ahayd. Habar Jecle Maroodijeex ma cod bay ku leedahay? Kuma leedahay inaad annagaa dee codka siinay. Anagu Habar Jecle safaarada iyaguna kula qaadanay, iyaguna cod bayna siiyeen, anagu cod baanu siinay, waanu kula joognaa inaad wax jeegaan la yidhaha la isku jirayna ma jirin, dhiil baa la wada galay. Taa halkaasaan kaga gudbayaa. Waxaan usoo laabanayaa ninkan yar. Horta niyow, anigu nin weyn baan hoo siyaasiya, abwaano maykara kaftama. Dee nin weyn oo Habar Jeclay mar haddaanu inaadeer meeshay fadhiin oo anigu bahasha halkaan ka dhigaya iyo meeshaan taabanaya taabanaynin, ninkaa yar ma rabo anigu inaan waxa weeye kusii tacadiyo, reerkana aan dee siyaasadiisa usii maago. Hal qodobun baan leeyahay, waxaan ku leeyahay inaadeer mahigaanow, halkaa waxaa ka degan inay ugu rantay caqliga xortii. 2 minit ka hor wuxuuna lahaa Kulmiyaanay, isla daqiiqad dambe hadalku soo wareegayna wuxuu yidhi kaah baane. Marka horta niyow in adeer haddii cidi dhibaato ku hayso nimankiinan halkan saaraaya Habar Jeclo ee xisbiga Kulmiye iyayna kahaynu tumbaraacay, idinkaa inaad horta dhibaato ku aba, dhibaato idinkaa ku ah. Haddaa isleedihiin cod baa shalay Garxaj siiseena, waxa weeyaan abaal bay idinku hayaan ama way idinka mahad celinayaanna. Waar dhiil baynu wada gallo, anna cod baanu siiseen, cod baana siiseen, abaal laydinkuma hayna, idin mahad celin mayno inaad bale annagaaba xirsi hayna in adeer nin adeerkiina oo aan cod iyo waxa weeye hanti iyo waxa weeyaan taageero midna haysan baanu annagu dusha ku sidnaa culayskiisa in adeer inaa idinku noo mahad celisaan weeye annaga, oo inaad nagu tidhaahdaan maaha annaga cod baanu idin siinay, noo mahad celiya. Taana halkaasaan kaga tegayaa. Horta ninka arrintaasaan leeyahay, anuu nin odaya baan ahay, nimankaas waa niman xigaala. War haddaan qofku inuu dee bahasha halkan ka goosanaya meeshii joogin, halkaasaan ninkaa kaga hadhaya. Adigana waxaan ku leeyahay adeer, meeshan waa goobanaf, waa bahashu anytime bay isbedeli kartaa, aad ha u degdegin. Dee Buur Madowna haddaa kusoo celcelisay, Buur Madow waa boqorkaygii, waan reer Sheekh Isxaaqa, laakiin waxaan kuu sheegay inuu isagu maxaabiista Garowe guyo ka dejiyey adeer. Hadduu dan Habar Jeclo maalinta aanay ku jirin, dee xukuumadda dadkii soo dhisay waa muraha ka daaya madaxweyne 24/7 waa kana madaxtooyada ku jiray. Taana inaad ciddii kuma dalaysun baa ku qanacsanayd. Siyaasadda guud markaan usoo laabto, meeshan garaan baa lagu dul wareegaya inaad iyadoo markii hore reer Subeer Awal meel la fadhiisiiyey baan anugu wuri cod baan ka rabaa, cod bay hayaan, hadalkaygii baa la raaco, leefleef baa lagu bilaaba. Haddii saami la eegayana dee gudoomiye ku-xigeenka koowaad bay leeyihiin oo nin awood lehoo shacabkiisii wataa oo Xirsi ka saameyn badan inaad arko. Haddaan u dhiibay beri toolana siyaasiyiin iyo dad baa iska arkaya. Arrinta Ceelaf Weyn aa kusoo celcelisay, Ceel Afweyn dee idinkaa ka sharay Subeer Awal inaadeer, hadalku waa runkabarayste, idinkaa keeg jaranayey, idinkaa waxa weeye reerkaa ka soo horjeeday. Dee libaax nin ganay nin galaday kala garanog, hadday idinka argoosanayaan oo ay madaxa dhulka idinku dhufanayaan, ila waa u bareedheene, iyagay u taalla, anu ka hor dhici maayo. Hadday idin cafinayaanna waa tire xigaal baa laga helaa. Taana intaasaan leeyahay, qoladii aa kusoo celcelinayseen baan iyadana leeyahay. Anigu reer Somaliland kala qaadi maayo, hadday Subeer Awal tahay iyo hadday Arab tahay iyo hadday Samaroon tahayba, oo reeraha codadka ugu badan bixiyeya. Waxaan leeyahay mar labaadna ummadda wadajir iyo waxqabad ugu celiya. Dadka annagu u hanjabi mayno, dadka annagu kamaanaan sharin, dadka annagu keega kamaanaan jarin. Maantana annaga salaadiinta intayda soo yaaceen meherada intay yimaadaan ma yidhahdaan laabtana geliya iyo furaha horaa nagu salaanteen, sababtoo ah dee Subeer Awal anagu siyaasad baa naga dhexaysay, xabadina nagama dhexayn, nacayb kalena nagama dhexayn. Arag weerarkaa qolka haysta Daraad baanu siyaasadda iskaga soo horjeednay, anna Ciraan watay, isna Muusuu watay. Maantana nimankaa tolkay xabiibka ah ee qolkiisa aan jooga baan isaguna qolkaygu u yimaadaa. Horta siyaasadda waa intaa weeyaan. Wixii inaad fahamtaan isku daya. Idinkuna dee Habar Jeclo idinkaa challenge ilmaadreer ku wada jiro, xisbiyadan waa ku dawaqdeene. Xirsi culayskiisa annagaaba idinka haynee. Qoladan ina Kaahin taageersan iyo qoladan xisbiga yaree loogada casle taageersanow, markaad soo kala baxdaan ilmaada reyaal aynu wada doonno. Laakiin se idinkoo idinka challenge ku wada jira reer ahaan, dee cid kale waxba iska odhan maysaan. War argweerow, ninkan wan dhalinyara inaad mar dambana kusoo noqon maayo. Nimankaa dhalinyarada u dhiib aadna inaad waan kugu salaamaya.
Aad baad umahadsantahay, Libaax Hawd. Meel wanaagsan buu ninkaa odayga dhigay.
Ninku ataag buu sameeyey inaad eray waxba yuu cararina, ha fadhiyo inaad waa loo jawaabayaa.
Waay.
Ama cararaysaa.
Waa kugu soo noqon marka, waa kugu soo noqonaya marka. Waay, Arab waa ku imanaya. Subeer walow, idinkuna isku daysta, ama Axmed baa idin hadlay ama ninka odayga kabtanka. Ma jooga Arab?
Haa, waan joogaa.
Siida 4 minute-kaaga. Xaajadu halkay marayso waa ujeedaa. Su-aashan adiga Arab waa ku weydiinaya waxa weeye, xusbiga kaa la yidhahdo cod baa kaaga maqan. Xusbiyaduna waa one time use. Haddii doorasho madaxtooye la gala, dib baa loo furaya. Haddii guddoomiye xusbi oo kaa laydiin dhiibo, maxaa Arab faa'iido ugu jirta?
Horta ni waxaa ugu jirta aan kuu sheegayaa, horta niyow, hadduu madaxweyne noqdo ninkaa horta ina Xaasin la yidhahdo, horta nin tallaay iyo baryo horta kuma noqonayo. Ninkaas siyaasadu leeyahay iyo intijaa uu leeyahay buu horta ku noqonayaa madaxweyne. Xisbiga Kaahna haddii uu madaxweynaha qabsado, horta xisbi si yaro fudud loo nacayo oo intuu mar imaado one time news noqonayo horta ma noqonayo. Xisbi niyow qamaamuure oo salaanka siyaasadda ugu weyn ee laga soo koraa horta waxa weeyaan inaad xisbi weyn oo qamaamuur aad haysato oo aad tahay xisbadda qofka gacanta u horeeyana qaadanaya ah. Xisbiga Kaahna horta niyo xisbi maaha la dhayarsan karo, awoodiisa aynu dee social media ku cabiri karna maaha. Xisbigii waxa weeye isagoo urura ka awoodda badnaa xisbiyada qaranka ee dalku leeyahay, ka awoodda badnaaba. Ninka Maxamuud Xaashi la yidhaha haddaba, horta hal caqabad khali ataa hor taalla Maxamuud Xaashi. Caqabadda inaanu 90% waxaan hubaa inuu ku gudbayo. Caqabadda horta hor taalla waxa weeyaan beesha Subeer Awal oo aanu ka haysan iminka cod aqlabiyadoo fiican. Taana waxaan ogahay 90% horta nin beesha Subeer Awal waa beel aad u ballaaran, waa beel aan isa saameyn karin oo haddii uu qof ku dhex dhaco meeluu horta uu ku qadi kara maaha. For example ahaan, haddii uu kooda galbeedka uu ku waayo wax, kooda barigu uu ka helayo. Maxamuud Xaashina maaha siyaasi yaroo sida reeraha loo kala furto horta waa nin aad u yaqaan, sida reeraha loo dhisana waa nin aad u yaqaan. Xisbiga wade Kulmiyana sababta kaga tegey iyo wixii lagu sameeyey ayaa horta dib loo jileecayo oo inaanu isagu Habar Awal godob ka gelina, isaga xisbiga Kulmiya uu godob ka galada imanaysa. Marka horta niyo taas siyaasadiisa ku xidhan. Caqabadda quraata ee madaxweynenimada ka qaban kartaa waa taas. Caqabad labaad baa daba hortaagan oo iyadana imanaysa oo ah Cabdiraxmaan Ciro. Hadda ninkan Cabdiraxmaan Ciro la yidhaahdo waa nin aad niyo dalkan horta furaalo badan u leh oo niyow dadka aad usoo jiidanaya isagu, oo iyada taas laftirkeeda isaguna ma shar yaran. Marka haddii Cabdiraxmaan Ciro ay siyaasaddu u hagaagto oo alliancekan uu ka doonayo Habar Awal uu helo oo qorshayaashiisa waxqabadna ay sidaa ku socdaan, niyow oo aan caqabadahan imika imanaya ile hadday sii bataan waxay noqonaysaa in uu bedeli noqdo bay noqonaysaa, ma garan. Marka haddii allianceka uu doonayo Habar Awal uu gacanta si fiican ugu dhigo, waxqabadyadiisa iyo shaqadiisuna ay sidaa ay u fiican tahay ay usii fiicnaa, taa laftirkeedana caqabad labaadoo 5ta sannadood ka xanibaysay noqonaysa. Marka anaga damnuuguma jirta haddii shantaas sannadood ay xanibanto xisbiga Ka oo uu Cabdiraxmaan Cira soo noqdo oo xisbiyadu way dhacayaan. Dee ninkii oo aan isagii guulaysanna ma yaro qurux badna, dee ma noqonayso in xisbigii laga wareejiyo. Marka horta labada reer oo tartamaya waa imika tartan macquula bay noqonaysaa. Tartan baroorana ma noqonayso oo buuro laysu galo ma noqonayso. Noqonaya kani mid siyaasiyana buu noqonayaa. Cabdiraxmaan Ciro maanta uma baahna hal reer oo kaliyaata.
Waxa weeyaan dadkii isaga gacanta maanta ku haysta, ciddii uu keensado iyo ciddii soo dhaweysto iyo ciddii uu beerto, beri ka maalin iyagaa codka siinaya. Maanta isagaa midida gaabkeeda haya. Guddida Garxajis baanu maanta u baahnayn, maanta cid baanu u baahnayn, gacantii isagaa ku haya. Kaahna danii siyaasadiisii iyo kala firfiridiisii iyo wixiisii uu wato. Marka annaga su-aashaad weydiisay, annaga waxa dan ugu jirta haddii uu guulaysto Kaah, marka koowaad haddii uu guulaysto dan badan baa nugu jirta. Danta labaadee nugu jirtaa waxay tahay, dee maadaama aanan xisbigan adeer Wadani aanan ku haynin guddoomiyenimo oo uu dee Xirsi isagoo micnaha ku noqday aanay jirin adeer qaale ay dee ninkaa imika dadka adag ka hadlaya markii uu dibadda joogay muu hadlay sidaa. Indho Cabdi Muuse erey laga haya waxay tidhi 100 ninoo mudaharaadana ma keenayo, 100 ninoo cod bixiyana ma keenayo bay tidhi Xirsi. Waa runteeda, Habar Jeclo way ku ogey, laakiin xiliyihiisu ku joogay Habar Jeclo si ay u helaan ayagaa u doortay. Dee muhiimadayga lahaayeen Xirsi bay doonayeen oo Xirsi may caashaqsaneen Garxajis, waxay doonayeen inay Habar Jeclo helaan. Taa darteed ayay isagoo aan cod ka helahayn, ay og yihiin inaanan keenahayn, iyagoo raali gelinayba haddana ay guddoomiyenimo siiyeen. Malaa guddoomiyenimadaas meel mare bay iska siiyeen inay cod ku raadsadaan. Meeshaasina xaq bay u leedahay oo hadday Habar Awal kaga helayaan ay siiyaan, hadday cid kale kaga helayaanna ay guddoomiyennimadoodaas inay wax ku raadsadaan xaq bay u leeyihiin, waayo Xirsi cod kagama helayaan, Habar Jeclana waa meel.
Waad mahadsantay. Waay, waa ninka Arabna waa mahadsan yahay. Waxaan filayaa waa waktigii Subeer idinkaale waayahay. Haddaba adaa hadlaya mise Axmed baa u hadlaya beesha Subeer Awal? Su-aalaan idinkeedii weydiinaya, Garxajis iyo Habar Jeclaba waa ka duwantiin.
Ku soco.
Kuma idin hadlaya?
Anaa ku horeynaya, saddexdeeda waan qaadanaya, saddexda Axmed Nowgee.
Saddex iyo saddex waa kala qaybsanaysaa dadku. Waay, su-aasha adigaa ku weydiinaya waxa weeye, taariikhda abid Somaliland lama arag intii dimuqraadiyadda iyo waxaan multi party systemka la yidhahdo. Waa markii ugu horreysay ee beeli tiraahdo beel kale waanu ridaynaa marka xusbiyada laga tago. Dadka imika waxay isweydiinayaan, haddii beesha Habar Jeclo ay yidhaahdeen iyagoo af beeleed ku hadlaya Subeer Awal waanu ridaynaa, idinka laftiinu ma laga yaabaa inaad kaga jawaabtaan oo tirahdaan annaguna Habar Jeclo waanu ridaynaa, maadaama xusbiyadii la iskala baxay sida?
Haa, mewgaas waa su-aal fiican weeye, waa su-aal kaleyra weeye. Su-aasha waxa weeye intaana ka jawaabin, waxaan ma garanaysaa haddee taariikhdan ku laraya. Horta godob waa maxay? Waa inaanu fahanaa. Anigu waxaan ictiraafsanahay ninkaa Garxajis hadduu igu dhaho waxa weeye godob baad iga gashay, haa, waxa weeye ma garanaysaa dee 94 carruurtii iyo dumarkii inta ka laayay oo kursi ku fuulay, markii dee waa heshiinay laandheeranimo, mu odhan godob baad iga gashay. Hadda meesha dagaal baa yimi, waxa weeye dhiig baa daatay, wuu ila shaqeeyey, waxa weeye markaas raggu dee waxa weeye damca waa isku hay isku qabsan karaa, ilamuu cararin, waxa weeye Udub baanu ka wada waxa weeye shaqaynay, waxa weeye ma garanaysa halkaasaanu wada joognay. Sacad Muuse iyo Habar Jeclo Kulmiya samaysteen, markii dambe samtika waanu codaynay. Dee cid isdaba cararaysa iyo cid igu dhegan iyo cid cuqdad qabta waxa weeye maan arki jirin. Laakiin su'aal waxaa mudan waxa weeye, Habar Jeclo godob waxa iiga dhigaysaa maxaa? Waxa weeye Muuse Biixi Ilaahay caafimaadka u siiyey mar labaad isu sharaxa ina Kaahinayla waa tili siiye guddoomiyaha, ina Kaahin maan Habar Jeclahayn, Siilaan Ilaahay u naxariisto. Markii labaad waa inuu soo sharaxuu rabay, laakiin de waxaa timi cilad baa timi, maganaysa caafimaad, Allah yarxam raaximiin baanu leenahay. Laakiin Muuse waa ka duwan yahay dee, Ilaahay baa inaad caafimaad siiyo. Dee damciina waxa weeye ninkii waa hayay raggii ma garanaysaa dee ay saysteen Xaashi. Haddii ina Kaahin iyo Muuse ka adkaadeen, macnaheedu maaha dee waxa weeye Habar walba godob gashay. Hadda eeg, waa dood jaban weeye. Laakiin aniga waxa weeye ma garanaysaa waxa weeye dee godob tirsanaya, dee saan godobtaydaa sax noqonaysaba, waayo odayaashaada iyo caaqiladaada iyo salaadiintaada iyo boqorradaada intay halkaa soo hadleen waxa weeye ma garanaysaa ii bareeray gobonnimo danta Habar Jeclayda ka hadlayay, Kaah inay soo saartaan bay de rabeen, Cirana inay dhisaan bay rabeen. Waa raganimo. Meelaha hadda kamaan qayllo godob baa laga galay maan odhan dee, laakiin dantayda ayaan maanta waxa weeye ma garanaysaa dee raacanaya sidaas shalay dantaada u raacatay. Ima odhan kartid markaa waxa weeye aniga godob san godob kaaga gala adeero, waa sheegaanta waynu kala qaadanay dee, laba jeer baaba anuu kuu codeeyey. Hadda eeg, anaaba baaqi kugu laba. Waa waxyaabaha aan caqliga wax weeye aanu aqbali karin, ma garanaysa, caqligu ma aqbali karo. Dee anaaba kugu leyn adeer wuxuu laba jeer kula dhacay, miyaanan kula dhicin? Waxa weeye ma garanaysaa mar Beera markii dambe kula soo bixin. Haa, Soomaaliya oo dhan baa codaysa Siilaanyo, laakiin majority-ga codkaad ku fadhiday adeer codka jeegaantu ahaa, ma garanaysa? Waa inaan taariikhda la qaldin weeye. Adeer, anigu waxa weeye hadalkoo cad, Habar Jeclo godob tan ay sheegaysa uma ictiraafsani, waana idiin micneeyey. Wiilkaa Garxajis haddii guna godob baad iga gashay, waan garan karaa, wax la garan karo weeye, ma garanaysaa? De walaha nin godobad berigaa iga gashay, waan kuu tanaasulay, waan kula shaqeeyey, haddana udub baan kugu dhisay. Labadii jeerba waxa weeye maan wiil Subeera wala lagu dhisin. In Cigaal waxa weeye markii in Cigaal waxa weeye dhintay, meel madaxweyne ku-xigeen isaaq aanan ku matalayn anigu. War dadku way kala gobsan yihiin, waanaanu kala baranay, ma garanaysa? Ilmaadeeraya Habar Jeclo, ilmaadeeraya, cuqdad kuuma hayno, tol xabiiba baa tahay, landheerayaal baa tihiin, laakiin dantayda in adeer waxa weeye ma garanaysa haddii ima sheegi karta, ana kuma sheegi karo dantayda.
Waay.
Adeer, ima sheegi
Su-aashii haddaad jawaabteeda ku soo noqoto, si adoo timeka ilaashanaya, hal minute baa ku hadhay, adoo ilaashanaya waqtiga.
Jawaabtii baa kusoo
Haddii waxaan ku uri waa markii ugu horreysay ee beeri si cad u tiraado beel baan ridayna. Siyaasiyiintu way isqabtaan, Muuse iyo way isqabteen Siraayo, Muuse iyo Maxamuud Xaashi waa siyaasiyiin wey, berrina iyagaa wada qadeeya, laakiin beel baa laga hadlaya. Beel tiraahda beel baanu ridayna, ma laga yaabaa idinkuna salaadiintiina iyo boqoradiina, ugaasiyadiina, madax dhaqameedkiina intay soo istaagaan idhahdaan anaguna Habar Jeclo waanu ridayna? Suuragal dhinacina ma ka tahay intay Habar Jecla sameeyeen oo kale?
Haa, inaan suuragal way ka tahay. Waxa weeye ma garanaysaa, sanad markay ka harsan tahay arrinkaa, waxa weeye de Gabiley baa lagaga dhawaaqaya. Iminkana de dowladdaad ka aragtaa dhismaheeda, shacabkiina waxa weeye waan imika waan wadnaa arrinkaa, ma garanaysaa, ka dhaadhicinayna. Godob aniga layga galay baa la doonaya in aniga dusha layga saaro. Haa, waxa weeye Gabiley baa waxa weeye Ceelafweyn u jawaabaysa taas, waxa weeye ogaas waa xaqiiq weeye, laakiin waa marka doorashada ay sanad ka harsan yahay. Iminka maxaan ka shaqaynaynaa? Iminka waxaanu ka shaqaynaynaa in aan inta godob aniga layga galo ayaa haddana aniga laygu sharciyeynaya in wax weeyaan godob galay. Musabixaa godob galay, Musabixaa Habar Jecel eriyey. Waa nina kahin gudoomiyaha waa la siiyey, waana nin Habar Jeclaa. Musabixina waxa weye xaq buu lahaa inuu sharaxo waxa weeye laba jeer, dastuurkaas siinaya. Aad iyo aad waxyaabaha waxa weye ugaasaan doonaya inaanu ka shaqayno, subeeriyadu waa inay taa fahantaa. Khiyaamo baa loogu daray in reernimo waxa weeye ma garanaysa dowladooda waa soo kufiraya inaadeer, waa soo kufiraya garaade.
Ma qaataa ugaas, ma qaataa Waay.
Iga dhex gelin. Haa, marka waxaan ku soo kufinayaa, war adeerinta waxa weye anaaba godob layga galay, anigiina waxa weeye godob baa lay haystaa. Waxaas dhan waanu fahansanay annagu. Waxa weeye ma garanaysaa, waxaas wax soconaya maaha. Gabiileyna waxa weeye qaybtii koowaad heshiiskii ka dhacay Ceel Afweyn, adeer Gabiley baa waxa weeye uu ka dhacaya insha Allahu tacaala.
Waad mahadsantahay.
Doorashada markay ka dhiman.
Saddexdaadii minute way kaa dhaceen. Iikaadi garaadow, Habar Jeclaabale, haddaad isku daysanaysaan sidii Garxajis ay iyagu 6 minutekooda labada ay halka nin haddaad mahiigaan adiga kuu dhaafayo, adaa fadhiya, waan kugu soo celinaya saddexda minada beesha Subeer Awal. Axmedow, ma joogtaa?
Ilaadeer abti mahigaanow, iidaa walaalo, iidaa walaalo.
Waaye, adaan kusoo hordhigaya Axmedow 3 minutekaagii. Habar Jeclo idinkaalay waan idin soo hordhigaya, yara suga 3 minutekoodii. Habar Awal aynu isdhaafino, qolo waliba xeerka ahaa in ay wax weeye qoloba labadiina dhinac iyo qolooyinka dee codaynaya.
Axmedow, ma ii dayn karaysaa? Ma ii dayn karaysaa, Axmedow? Aan halkaas ka dhexta, halkaas ka yara gale.
Galba waay, gal gal.
Waay.
Igu ixtiraamo, igu ixtiraamo walaal. Subeer walow qolka.
Waay, 6 minutekaaga mahigaan miyuu saddexdiisi minute ku tanaasulay? Aduu ma hadlaysaa Habar Jeclo?
Aha, wuu taasheena.
Waay, ii kaada haddaba sigisa kuu gaadhay, sug marka si aynu cadaaladda u ilaalino oo lixdaada minute ay saaf u noqdaan.
Ma qaataa?
Minutka ugu dambeeyana su-aashaan ku weydiinaya, ku soco, sii daa.
Waniyo horta waa idin salaamayaa dhammaan ragga meesha saaran iyo mujaahidka qol kale waan salaamaya, ragga muxtarimka meesha saaran. Intaa haddaan kaga tago, nimayo waxaad tidhaahdeen Habar Jecloy waana ridi oo beel baa rideen baa ku celcelinaysiin. War Subeera walow, idinmaanaan ridin ee waanu idin bedelay. 7 sanaad fadhiday meeshana kamaad bixin, waanu ku bedelay. Taaliqa horta waanu ku doorannay, toddobaad fadhiday oo waanu ku bedelay. Taa waa inaad liqdo. Maanta haddii loo baahdo waadna dhisaysaa, guddoomiyahana waad qaadanaysaa, madaxweynaha nagu xigana waad yeelanaysaa. Waxaan kalaad shubaysaana waa hadal tiro badan oo aan siyaasad ku qotomin. Taa halkaasaan kaga tegaya. Qodobka xiga, waxaad tidhahdeen ina Kaahin waa nin Habar Jeclaa, guddoomiyihiina waa siin. Siyaasaddu balayn bay ku socotay. Dadku waa reero, dadka lama qasbo, dadku waa reero. Maxaan uga jeedaa waa reero? Haddii Sacad Muuse meesha ka degay, haddana aan idhaahdo guddoomiyaan ku siinayaayo Sacad Muuse, Ciise Muuse aan iska indha tira ka warran macalaa Subeer Awal waa beeloday. Xusbiga Kulmiye structure buu ku socday. Maxamed Abukar iyo Sacad Muuse waynu ku dhisnay. Muuse Abukar iyo Ciise Muuse u lahaa. Yaa kuuliyiina Kaahin sii guddoomiyaha? Shaydaan baa kugu yidhi annagaad na burburinaysay, soo maaha? Taasi waa edabdarre, ha noo celinina. Maxaan uga jeedaa?
Ina Kaahin Habar Jeclo ma dhisi lahayd haddii musharaxa la siin lahaa? Maya, may dhisteen. 6 bilood ka hor intaan doorashada la gaadhin, 9 bilood ka hor baanu isweydiinay annagoo Habar Jeclaa shirna. Saanu u shirnayna idinku maydaan arkayn. Waxaanu isweydiinay haddii ina Kaahin musharax laga dhigo ka warrama. Go'aan baanu ka qaadanay inaanaan dhisin ee aanu kaahna la soo baxno, Cirana dhisno. Intaasna halkaa haydin deeqdo. Qofka idinku yidhaahda ina Kaahin baa musharax siin weyday waa beentii. Cid wadatayba ma jirin haddii la siin lahaa iyo haddii kale toona. Intaa uu iminka ka keenay in kasii liidatiin buu ka keeni lahaa. Taana way la liqdaan, laakiin Kaahin waa nin muxtarima, Habar Jeclaa. Intaa halkaasaan yana dhigaya. Qodobka xiga, niyow Subeerawal, waxaa ku celcelinaysaan hebel baanu dooranaynaa hebel. Wararta doorasho ma dhowa, doorasho haddaynu ka soo baxna. Qodobkaana laqa waa early morning. Waxaanaa ka warramaysaan doorasho waqti weyn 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 baa inaga xigay. Topic kaluun baan jirinoo deedna idaacadaha lagu shidaya. Waaye Subeerawal cod ma hayaa uu cid ku doorto? Maya. Subeerawal waa raqabaa u taalla, way banjareen, meel baanu ku oodayn, way oodan yihiin. Maxaanu ku oodaynay? Maxamed Kaahin baanu ku horgoynay oo meel bay noogu banjareen. Raqdaa ilaa iyo ay maareeyaan cod ay bixin karaan oo lagu xisaabtamay cid siin karaan ma jiro. Waxaan kale aashubaysaan annagu waanu idiin jeedna, dad iska hadlayaanu idiin aragnaa. Waayo dee raqdii baa kuu taallaba. Orod Kulmiyaa marley codkaaga 70% Kulmiyaa la hadhaaya. Marka maxaad ummadda kale ku dhisi? Orod Kulmiye maaree dee meel ka soo saar, ama Maxamed kaxee ama ciddii timaada dhis. Annaga shaqadayada maha, laakiin nacaguu ku go-an yihiin waanu ku aragnaa oo aad banjartay. Waaye codkaad Wadani ugu baaqaysaa waa kii, codkaad kaa u sheegaysaa waa kii. Codba ma haysid. Intii codka ahaad lahayd waxay ku banjartay Kulmiyaa rag ka dhigay. Waayo nin dhakhtar qof xanuunsanaya ku haya baata inta Kulmiya ku ag yaallo. Laakiin ma tihid sida Samaroon reer bilaa xusbiya, ma tihid sida Arab reer bilaa xusbiya. Waxa tahay reer raqi u taallo aaminsan Kulmiye inay leeyihiin. Kulmiyaanu kugu ognay dul tubnow. Taana liq. Ciraa yimi iyo Garxajis iyo Habar Jecliya xaggaana aanu kaco. Niyo Ciro inuu mar labaad soo sharaxo xaq buu u leeyahy, laakiin Somaliland ma laga doortaa nin laba jeer isa soo taagay? Maya. Maalin dhow baa layska dhex arkaya. Marka Ciro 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 dadka lagu soo celceliyo durba 6 bilood isagoo aan joogin dadku waa jiqoo, waa la yaaban yahay. Isagoo 5 sano sii joogayna saaad u arki kartaa, balse say xaaladi noqonaysaa. Subag madoobe hadduu waraabiyo dadku ma jecla qofka meeraystay, haddana way kantaa oo dhaqankeenna caynkan u yaalla. Taana waa inaad liqdo. Qodob kale aan idiin sheegayaa Subeera walo aan idinkaga sii baxayaa. Warnimayo ama dariiq siyaasadeed rooca soo raaca ama dariiqa jaafaajiriqa ku dhisan taagnaada ee waana la riday waana 7 sanaad fadhida meesha meed ka baxda. Annagaa ku bedelay oo ku ridnay oo kuu sheegaynay, waa kumanaanu ridina waanu ku bedelay. Waayo 7 sanaad fadhida meesha meelaad iska fadhidaa doonaysa miyaan dunida reer kale joogin? Dariiqa siyaasadda soo raaca ama jaafaajiriqa ku jira ku socda. Haddaba waa idin dhegaysanayaa. Salaam wanaagsan.
Waay, waxaan filayaa Subeer Awal Garaad Axmed waa kuu keenaya. Garaad, laba arrimood baan odhanaya. Garaad malaha Habar Awal wuxuu yaqaanaa baan filayaa jilbi ka mid ah Habar Jeclo. Codkiina ma bixin kartaan, raq baa halkan taalla, idinkaa meelba socda cusubtibaa reer reer falanqaynaya. Ka Habar Awal inuu falanqeeyo Habar Jeclo maxaa naga Muuse Abukar, maxaad Abukar naga galay? Mag baan u qaybinay. Maxaa naga galay annaga Muuse iyo Maxamedkooda? Mag baanu idiin qaybinayn. Habar Jeclaa ahaydeen, anaguna Subeer Walbaynu ahay, waxbaynu isku darsannay. Adaa afkaaga isku gowracay oo reer baan ku duunaya. Midda kale, 7da sane ay Muuse Bixi fadhiya ama Subeer Wal fadhiyeen, ma guri Habar Jeclay ku jireen? Ma marti bay ku ahayd? Meesha miyaa ka dalbaxdeen? 7 sanaa fadhideen, ma malaa'igtii garbaha saarayd baa ahaydeen Subeer Awal? Bal haddoo fiirso lahjadda iyo luuqadda, terminologyga, weeriska la isticmaalay Habar Jecla isticmaalayso, waxaan la iska wanaajiyaa. Taasi waa qodob. Qodobka kale, Habar Awal sidii haddeer uu sheegay inankii halkan ku jiray, sidaad Ceelaf Weyn uga qiilinaysay baa Gebli kugu jawaabaysaa, magaalo magaalo u jawaabaysaa, boqorku boqorkuu jawaabayaa, suldaanku suldaankuu jawaabayaa, siyaasigu siyaasigu la dagaalamaya. Soo siyaasiga Maxamed Kaahin Muuse Bixi lamu dagaalamay? Soo boqorkaagu Muuse Bixi lamu dagaalamay Subeer Awal? Anna ugaaskii baan oo la dagaalamay inaad kursi timaado. Soo aan ugaaskii gudaha Subeer Awal miyi? Anaa kule Ceel Afweyn waxaa u jawaabaysaa sheekh. Bal haddoo fiirso, Gabiley baa kuu soo jawaabaysaa. Shalay baad ka baxday guriga, ma dhaxal baad u heshay? Halkaad ku soo roorayso ma waxa weeye dhaxalkii xabuusha yaalla. Dariiqaynu isku wareysanaynaa dariiq.
Sidaa aynu maqaaxiyaa wada joogjoogno ayaynu wada joogayna, falanqeeyaal baynu noqonayna. So marka maqaaxiya ma wada joogno ilaa aan anigu kursiga kaaga horreeyana oo habeenkii xalay tegi wey. Waa inaynu diyaaradda Cirroon falanqayno. Itiraafkii ma Cirru eeg yahay, ma dembiyuu lumay, odaygii ma yimid, xagguu joogaa? Saas waynu wada falanqaynayna, suuqaasaynu wada taagnaanayna ku biyacab garaadka intaasaa lay horaan ugu soconaya. Hadda raqdaan aanu garan maaye, malaa xusbigaad u jeedaa oo wax adaa qaadanaya soo Habar Jecla ma leh. Hadduu raq kuu noqonayo, hadduu kuu gaabnaanayo, hadduu kuu dheeranayo, hadduu kuu raq kaa ahaanayo, hadduu dhimanayo, waad jiidanaysaa. Gaari gacan baan kuu soo saaraya, waxaan kugu keenaya dhoqshi, halkaasaad kusoo aasaysa. Waxaa iga dul qabanaya anigu culayskiisa. Haddaan idin leeyahay naga kacaysta Xirsi oo nimankii Garxaysankan ka lahayn culayskiisii baan ku daalami lahayn. Alxamdulilah dha haddaanu idinka hayno odaygu agteeda ku qaylaya. Hadday intaas idin qaban weydo, isagoo gaari gacan aan ku sidnaan idin keenayna halkaa geyn lahayd idinku isweydiiye. Taasi taa wey mawduuca hore inagu soconaynaa. Axmedow, su-aashaadii aan ku weydiinaya waxa weeye.
Sax, soo daa.
Waa idinka arkaya Habar Jeclo waa idin falanqaynaysa, codkana khasab baa ku bixinaysaan baa layidhi. Shalayna Cirif weyn wax la guri karaa idinku asaad ku jirtaan ka baxa guriga. Idigu goormaa ka jawaabaysaan arrinta?
Wallaahi niyow, horta garaadku si fiican buu u sheegay. Wuxuu sheegay dee mataqaanaa siyaasadda heerku ka gaadhay buu sheegay. Ee Habar Jeclo cuqaashii iyo salaadiintii iyo nimankii madax dhaqame ganacsatadii intuba intay halkaa isugu tegeen yidhahdeen dee annagaa siyaasadda horta jaangoyna. Nimankaasi way baaneen oo dee kursigaa waxa weeyaan nimanka Garxajis niman iska mucaarad ay ahaayeen, habase ahaatee doorashada inay ku kala qaybsamaan diyaar bay iskaga ahaayeen. Haddaba mucaaridka halaaga ahaa ee dalka dabada ka waday ee itixaanka ahaa horta Habar Jeclo ahaa. Laba qodob labadaba way nimankaasi way uga dan lahaayeen sida ay sheegeen. Kow, dagaalada jiidda ka socda inay yidhahdaan anagu horta waxaan doonaynaa in baa dagaalamaya.
Axmedow, sida Hadeer soo garaadkumana haysin inuu Habar Awal falanqeeyo, Habar Jecla ma falanqeyn kartaan. Su-aashayda inaad fahantaan baa muhiima. Haddii shalay laydiin baanay, goormaa baanaysa? Haddii shalay guriga ka baxda, goormaa odhanaysaan guriga ma iman kartaan? Goormay Gebiga u jawaabaysaa Ceelafweyn? Su-aashayda fahan. Falanqaynta Habar Jecla macnay ma samaynayso, ama Cali Hartaha ka ordaan ama buur ha ugu tagaan Garxajis. Shaqayda ka idiin taalla ma wadi tiina ka hadla.
Wana nimanka dee doorasha la dhigaya dalka oo dalku doorashuu gelayaa, sanad baa hadda tegey ku dhowaad 4 sana harsan. Almiidaan waasac waa laysku imanayaa halkaa. Marka laisugu yimaadana deedna waxa weeyaan cod baa la kala qaadanaya. Waxaa nasiib wanaaga in reer waliba maanta qabyaaladda uu aad ugu baraarugsan yahay. Subeer Awalla codkiisu uu mid yahay oo uu meel taagan yahay. Haddaba cod xisbi dul taagnaanaya oo mataqaanaa raqaan dhaqaaqayn isagu cod ku dul bixinaya ma ahe, waa gorgortan siyaasiya weey. Siyaasaddaydu haddaba aniga waxa weeye darka aniga waa markaygiya bal Habar Jecle iyo Subeer Awal in la eego doorkan ka 33 sano uu ku soo wareego kursigu. Waa kaa jawaabto. Marka codkaygina waa ii diyaar, anna bannaankaan taaganay. Ninka maanta siyaasadda daalacanaya ee halkaa taagana aniga wey. Wixii dhacay shalayna ninka aargooskeeda dee og aniga wey. Marka ama fudayd ha ahaato ama ilduuf siyaasi ha ahaato, waxay doontaba ha ahaatee, goormaad aargoosanaysaa? Waa berri toole weeye, waa 4 sano ka bacdi haddii Alla idmo sano tegey, 5 sanoo sano tegey baa taaganay. Waan kuu soo dhigay.
Marka maalmaha tirinaysaan waay. Waxaan ku noqonayaa nimankii Garxajis haddii aan laydmiyo ma joogaan Habar Jeclo? Ninkaa garaad waxa u daayay mahigaan ma joogaan nimankii Garxajis? Garxajis yaa ka jooga? Aflibax ma Garxajis ba?
Mashquulsanay suldana waxaa samaysaa horo qof iga horreysay ama laba qof.
Waay, Aflibax ma Garxajis ba?
Ah, armay aniguna armay Habar Jeclaa baan ahay reerka.
Waay, Habar Jeclo isu idinka garaad baa idin hadlaya. Waay, waryaa kaloo Garxajis soo jooga? Suldaan Caynaashe kool buu ku jiraa, isaga hoos baan u dhigaya. Garxajis haddaad joogta gacanta soo taago. Xasanow, dee garaadkii odaygii baa idiin jooga siyaasiga ahaa.
Abti, raqda ha ilaawin, raqda idiin taalla.
Raqdaasi waa raqa Habar Jeclaa, intuu habar wal maaha. Raqdu Maxamed Kaahin ma habar walba raqda idinka wey, ama raqa ha idin noqoto ama idin gurguurato. Yaa jooga? War Garxajisoo gacanta soo taago. Qolinkiina Habar Jeclaa gacanta soo taago.
Marka habar walbuu si dhiibta ama Habar Jeclo si dhiibta caadiya.
Ah, inkaadi amay Arab banu si dhiibaya. Arabo hadal inta nimanka ay imanayaan. Arab ma jooga? Afayeenka.
Maxaan dee?
Way
Su'aal weydii.
Su-aasha adigaan ku weydiinaya, Arba, waxa weeye, haddii xusbiga Kaah la yidhaahdo, Maxamuud Xaashi uu yidhaahdo codka guddoomiyenimada iyo siyaasadda jeegaantii baan halkeedii ku celinaya, Arab xaguu aadaya? Ilaa haddeer waxaad sugaysaan oo naawilaysaan inaad guddoomiye ka noqotaan xusbiga Kaah la yidhaahdo.
Horta
Balaambigooda muxuu yahay? Ku soco.
Aan jawaabteeda ku siiyo. Horta marka hore Habar Jeclo caashaq gaar oo caashaqday Habar Awal jeegaanta umay noqonaya. Jeegaanta horta waanu ku jirnay. Jeegaanta horta marka hore annagaa ka tirnay. Habar Jecliyo Habar Awal gaar iskuma caashaqsanayne. Haddii siyaasad qurux badan aan la iman lahayn oo aan xisbiga joogi lahayn Kulmiye, horta waan ku heli lahayn, amase qofka aanu haysan lahayn siyaasiga meeshaan ugu jiray uu ahaan lahaa siyaasi meel mara. Xisbiga horta xaqsoor baanu ka tagno, waa nagii ka yaacnay annagu, iyadoon cidina heshada aan naga Habar Jeclana gaar umay caashisan, Habar Walla gaar umay caashisan, Habar Jeclo reerahan iyo waxaan horta gaar iskuma caashirsana, waa siyaasad. Haddaba haddii siyaasadeedu ay Habar Awal teedu naga fiicnaato oo uu arko, horta xisbigan xisbi aanu wada leena weeyaan, magacana aanu samaysanay. Haddii aanu horta xisbiga dhaqaalihiisa iyo codkiisa aanu keensanno, waxa weeye horta dee cidina naga baarsamayso. Habar Awal xisbada tanigu xigtay qaadanaysa.
Ha, laakiin Afayeen, su-aashayda faham.
Qasabna maaha.
Waxaan ku decisionka cidda ownerka ka ah foundationkeeda leh xusbiga ee madaxtooye ku doonaysa dan Arab ka sheekayn maaya, kana shaqayn maaya. Haddii go'aanka Habar Jecla noqdo xusbigii waa kan Habar Awale codkii noogu bedela, madaxweynaha nooga dambeya, sidoo hadeer garaad sheegay, balaambigiinu aad codka ku bixinaysaan ee siyaasadda angalkaad ka soo gelaysaan, balaambigiinu hadda waa balaan eegin, wax weeye inaad guddoomiyaha kaa noqotaan, codkana sidaad idinku sheegaan Habar Jeclo kula noqotaan. Hadday taasi dhinaca kale ka shaqayn weydo, jidka aad qaadaysaan iyo jihada aad u jahaysanaysaan siyaasaddu bal noo dul
Iyagu Cabdiraxmaan Ciro, horta Cabdiraxmaan Ciro inuu joogay noqonaysa weligii abihii. Taas waa naga go-an. Inagu laba mayno horta Cabdiraxmaan meel aan wuxuun baanu kaga dhaqaaqi karnaa anagu ka ayuun baan horta Cabdiraxmaan kaga dhaqaaqi karnaa oo heshiiska siyaasadeed ee horta xisbiga ka laba Habar Jeclina ma laha, waxa weeye Arabna ma lahe. Horta laba nin ayaa wada samaystay. Haddii uu ka awood iyo siyaasad bato qabyo tire dhinacaas, waxa weeyaan oo uu ka dhaqaajiyo, waxa weeye anagu hal aanu waxaanu haysanaa xisbi muxaafida ayaanu haysanaa, kaasaan ka laalaadayna. Marka waxay balandiigaygu annaga wuxuu ahaanayaa inaanu Cabdiraxmaan ku ilaalino meeshaas iyo inaanu helno waxaanu Cabdiraxmaan kaga tagno, oo haddii Cabdiraxmaan uu bedelo xisbigii midna kaloo kale, Cabdiraxmaan joogi maayo. Cabdiraxmaan haddii uu xisbigii bedelo meel aanu waa dee siyaasadayda kale waxa weeyaan xisbigaan ku bedelanayno waa ka haddii kaa tarsamo oo aan guddoomiyenimada helo, waxa weeyaan kaa baan ahaanayna. Laakiin haddii aanu weyno, dee Cabdiraxmaan Ciraanu taliyaha ciidanka u ahaana weligii Allah waana cadi warkayga.
Weligaba taliyaha ciidankaad u ahaanaysana militariga.
Markaasuwaale inaanu saa ku ilaalino.
Waay, warkaagu waa cadi. Miyaa wax ku hadhay intaana nimanka kale u dhiibin?
May, arintaydu waa sidaas.
Waa bal soo daa.
Laakiin Habar Jeclo, Habar Jeclo mid uma ku araarana. Habar Jeclo xisbadii labaad ee aan la gallo weeyaan.
Ay ka
Habar Jeclo horta waxaan u baahanay inay ogaato.
Waay, Runmaal waa Garxajis baan filaya.
Haa, soo daa, haa, ifahansiin.
Waay, wax weeye Cadabi baa joogay, nimankii Habar Jeclo waa hadleen, halkaasay wax mariyeen. Kolley waad dhegeysanayso barnaamijka, waad la socotay baa filaya.
Yaa maya, bal yaa update garee, bal in yar ii soo gaagaabiyo.
Hadalka anaa.
Barnaamijka ma la socotay?
Maye, ma igu soo yar cilmina yar, just ii soo gaagaabino, kolley waa understandkayga
Waay, Aflibaax baa joogo. Aflibaax waa nin Habar Jeclaa. Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxa weye, nimankii hore ay falanqeeyeen beesha Garxajis, sidii ay noo sheegeen siyaasiyiintiin idinku metelaya, Cira waa musharax. Codkii Habar Jeclo ee jeegaanta ahaa ee shalay gacmaysa saarka ahaa dhinacii kale waa idinla tartamaya. Cira soo noqoshadiisa halkee codigoo keenaysa? Ka soo qaad haddaad Subeer Awalow kale oryaada ninkii ha Subeer Awalow kale haddaad dhiil la gashaan, cod madaxtooyade faataxa la iskuma siiyo. Maxaad kaga bedelanaysaa maadaama codkii Habar Jeclo iyagood ay tartamayaal yihiin oo ay meesha ka baxeen? Sida
Inaad ma waxaad leedahay haddii ba weeye Cabdiraxmaan soo sharaxay, anigu ma hubo inuu Cabdiraxmaan soo sharaxaye, Garxajisna waane.
Ma adu update ma tid? Garxajis yaad ka tahay?
Garxajis yaad ka tahay? Ma ida
Habar Yoonis baan
Cadaalad u dhiib ninkan, update maaha inaad are.
Inaad may waar weerarow, ninkaas soo bodayaanu oran waxbaan aaminsanahay, ma saasaynu ku wadna hadduu Cabdiraxmaan soo sharaxo malaha baynu leenahay.
Way noo sheegeen siyaasiyiintii beesha Garxajis ma dhowr Garxajis habeenkii la arkay ku maalintii la arkaa kala jira.
Inaadeer anigu Inaadeer
Nimanka siyaasadooda ku hogaaminayay way sheegeen oo waxay yidhahdeen oday waa noo musharax.
Inaadeer haddaba xaqiiqdu siday tay qoladaa Degraadusu qoladaa waar balukaadi dee iminka isxeshin doontaa ee taadu socon mayse.
Warheedha, Arab weerarow, Arab weerarow. Arab weerarow, may maqlaysaa?
Qoladaa ka iyo qoladaa Habar Jecluun baa maamuraadka.
Bal in yar isug, sheegow, sheegow, in yar isug.
Waar bal inaad maya sug, hadalkan soo wada.
In yar isug.
Noo da ku sugi meena sug.
Arab weerarow, odayga
Arag weerar ma hadla.
Waar weerar ninka naga qabadee.
Waay, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Inaad bal sugaa dhamaysanahay garaad.
Ukaadi, ukaadi.
Laba erey keliya in yar baan odhanayaa.
Rumaalo way kusoo
Haye, maxaad waxbaad maad nadaysal kelmad war soo gaabin
Waan kuu sifaynaya inaad ila sugto, waan ku dhiibaya inaad ila sugto. Garaadow, xeerku wuxuu ahaa marka laba nin oo Garxajis hadlaan, laba nin oo Habar Jecel inay aragtidooda dhiibtaan. Adiga ninkii odayga waa ku kuri waan kaaga
Dee xeerka baasaadna daba, xeerkanaadna daba qaaday waxay.
Waa barnaamijku siduu ku socday baa dee lagu marinayaa. Mar haddii ninkii kale Habar Jecla kaaga degay adiga oo kuri adigu noo hadalo halkan fadhiiso.
War niyo war ninka Arabe afhayeenka, ninka Arabe afhayeenka laba kelmadood qura ma idhaahda.
Dee ma maxaad oranaysaa bale taa doonaysaa?
Ninkani dhib badan iyo meeshaada waad qasaysaa, inaad meesha waad qasaysaa niga.
Hana idhaahdo ninkiyo maxay tihi afka uga boodaysaa hana idhaahdo.
Gare allay taqaani ugaas garaad muurka ha gala dee ninkaa run baa lahaa.
Ma yara kaadi horta, ii yara kaadi.
Inaad raaye meesha cadaalad.
Rumaalo u kaadi deeraad aynu meesha isku maqleen. Rumaal hadeer baaba timeenaar wadna qasaysa.
Waa runmaaloo yar dhegeyso, garaadkuna ninkaa kale la hadlayaaye.
Cadabiyow, kaadi. Cadabiyow, waad joogtaa soo maa? Garaad, raalli ma ka tahay inuu laba kelmadood ninka Arab yidhaahdo? Timeka adigaa lahaa bay kool buu galay, sii daa ka gaarsiinta adigu hadda garaad.
Warniyow, ninkaa Arab wuxuu yidhi, horta kelmad Subeera wal baan ugu celinaya. Waxaan leeyahay nimayow, idinka saan kun jeer oo hore idiin sheegay, idinka rag baa idiin taalle, maalintaa raqdaa maaraysaan baa siyaasad laydinkala hadlaya. Taasi waa hal.
War ma lay maqlaa? Arag warar amay maqashaa?
Isugu waaye walaalo, isugu waaye walaal. Halkuu ka hadlayaa ninkaas? Waay, Subeera walyaga kelmadaasaan ku dhaafaya. Waxaan leeyahay maalintaa raqdaa maaraysaan, waayo dhakhtar baa iminka qof xanuunsanaya ku haysaan, Kulmiyoo liitaa haysaan. Maalinta aa ka soo faraxalataana dhinacuunu ka haysaan baa warkiinu war noqonaya, cod Subeera wa la isweydiin karaa. Inta ka horeysa dad banjarsanoo waaxi qalalan tahay baa tii. Taasi waa halkaa. Wixii kalaa ka hadashaan waa idaacadaho aashidaysaanu. Taa halkaasaan dhigayaa. Qodobka kale, ninka Arab baan odhanaya. Ninka Arab waxaan leeyahay, niyow, nin Arab shixishaxaa qaato sharaf iyo karaama iga mudan, reerkaa waan jecelay sida runtii. Laakiin Arab anigu fariin cad baan u diraa mar walba. Waxaan ku idhahaa, Arabow, intaa Kulmiye sii taagantihiin, Wadani sii taagantihiin, Kaahna sii hadal haysaan, wax alla waxaa noqonaysaan ma jirto, cid wax idiin diranaysaana ma jirto. Run baan kuu sheegaya. Qodob labaad maxaan uga jeedaa? Miyaan maagayaa Arab? Maya. Arab waxaan doonayaa inay shiraan, dabeedna hal xusbi isdaba taagaan oo wax ku goostaan codkooda midka ah. Qodobkaan kaga baxaya waxa weeye, Arabow, Horseed baa furateen, Samaroonna Hilaac bay furatay, Habar Jeclana Kaah bay furatay, Subeera walla Kulmiyay wateen, laba xusboo kalena dhinacyaday ka yara wateen oo Horseed iyo Hilaacna labadaasi la caawinayay. Labadii urure hore horey usoo laabeen, kii Rooda Cabdi Muuse iyo kii Bedmeeh horey usoo laabeen yaga. Garxajis dhowr urur buu wato, Wadani buu la soo hara. Idinkuna Horseed baa wadatiin. Idinka fariinta laydin weydiinaya, anigu aan weydiiya waxa weeye, markay daaqadaha saaran yihiin, Horseed meel igu sheegay lakaa Habar Jeclaa wadatay, Hilaacna Samaroon baa wadatay, Horseed baanu kugu aaminay, xaggaad kaga timi? Qodobkaasi waa kaa. Qodobka xigaan ugu dambeeya waxa weeye, Arab aan weydiiyaa, war Arabow, saddexda xusbee iminka jira midna platformkiisa kuma jirtaan, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad midna kuma jirtaan. Alla ila Kulmiyaa xog hayaa guud ka tihiin. Intaasina waa halka. Haddaba meel isugu beydha si xusbiyada mid laydinku aamino. Laakiin iminka halkana waan sii taaganaya, halkana waan sii taaganaya, waa lagu eegaya, waa lagu dhaafaya, oona dadna daaqaduhunbaa qunuudkaa la soo fuulaysaan. Inaga hagaajiya Arab, waa reer adagoo geesiyaal oo dahabihi siyaasadda inaa fahantaan isku daya. Waa idin salaamaya.
Waa mahadsanta. Waay, warda Cadamiyow, dee inaad wax weeye ayay kaadi afayano yarkaadi.
War Arab iyo weydaar haddaba de ninku dani buu la hadlay markuu Arab isa dhameeyo hadlayaan.
Waay, Arab baan u dhibay, Arab baan ku celiya wane dee reerkii Habar Jeclo waxa weeye falanqayn bay kaga
Horta iyo xaqiiqo qofku mar horta xaqiiqo uu ka hadlay.
Waxyaabaha uu xaqiiqooyinka uu ka hadlayna horta ku beenin maayo, laakiin waxaan u sheegayaa in jihada siyaasadeed ee aan hadda haysano ee saxdaa baan horta u sheegaya. Horta waa runtiisa oo Horseed baan inoo dhiibo. Horseed meeshii aan kaga warramaynay horta inaan keennaa waxa weeyaan mahanki. Taasna jawaab baan ka siinaya. Horta jawaabtan siinaya waxa weeye, horta niyow, reerka marka laga imaado qof baa wax doona, siyaasiga wax doonayaana isagay ku xidhan tahay. Maxamuud Xaashi wuxuu joogay bari ayuu ku jiray oo uu Ingiriiska iyo raaxo oo dhan uga tegey. Waxa weeyaan wuxuu marka hore soo midaystay oo uu afkaartiisa siyaasadeed ka soo dhaadhacsaday beelweynta Habar Jeclo sidii uu ugu qancin lahaa xisbiga ururkaas, iyagoo xisbiya haysta oo xisbiya lagu aaminay ayuu horta uu urur ku qancin. Taas horta niyow jawaabteeda waxa weeyaan ninkii horta annaga guddoomiyaha noo ahaa horta taasi hor ooleysa ayaa horta Arab ma hor ooleyso. Waa jawaabtaan ku siinayo. Waa midda labaad. Horta nin saddexda habrood horta aamin ma laha. Marka run la isu sheego ee aan anigu Arab ahaan u hadlo, hor saddexda habrood habar aanan aaminin oo aanan dhil siyaasadeed la gelin horta inaadan ma jirto. 80,000 oo Habar Jecla leedahay ayaa codka aan leenahay oo dhan ka qiimo badan, oo saddexda xisbi qaranba habar washaas hadda le waanu aarsanaynaana ay ku aamintay, Garxajiskaasina uu ku aaminay. Haddii saddexdooda cod saddexda xisbi qaran loo qaybiyana, dee waxa weeyaan laba cod xitaa haddii loo qaybiyo, dee maanaan isku cod ahayn. Laakiin taas horta siyaasadda heerka ee gaarka ah bay taasi ay ku xidhan tahay. Taasna waxa weeyaan inaan anagu dib isku soo habayno oo aanu dib siyaasadayda usoo dhisno oo aanu isu soo midayno. Taas waa midda qudhatay horta nalagu aaminayo, waa runtiisa. Waa midda labaad sheegaya waxa weeyaan siyaasiga aanu maanta haddaanan ka indhaqarsanahayn aan Arab oo dhanna u sheegaya waxa weeyaan horta siyaasi ka firfircoon ninka Qabyo Tira la idhaahdo oo aanu maanta haysanaa horta ma jiro. Siyaasiga haddaba Qabyo Tira muxuu u baahan yahay? Wuxuu u baahan yahay hankiisa oo marka hore isagu uu caddaysto oo uu xisbigan wuxuu ka yahay. Waxay inoo yimaadeen iyagoo le xisbigan waa wada samaysan. Ninkaas Habar Jeclana wixii uu gashaday waa la garanayaa, horta maanta iskama indhaqaaday. Haddii haddaba hankiisu iyo midaynta reerkiisu ay isqaabilaan Qabyo Tire, horta xisbiga aan qurateen maanta rajo siyaasadeed ka leenahay waa xisbiga ka. Wixii aanu gashanno na waa in nalagu abaal marinayayo. Haddii xisbigaas aanu codkayaga meel iskugu geyno oon xisbigaa taageerno oo aanu cod ku keennay, ila xirsiyo aan waxba keenin bareer weysiiyen guddoomiyenimo oon dhaqaalana keenin, cidina qasab maaha. Ilen markaan tartamayna anaa dhaqaalahayga la imanaya oo 17 milyan oo lagu gala doorasho waxa weeyaan Arab muu waayin mana waayin, oo markaan anigu meesha taaganaya anaa keensanayo. Marka aad adigu taagan tahay haddaba xisbiga ka aan taageerayo haddaan cod midaysan iyo wixii dhaqaale igu soo buu ahaanaya oo qaar dhinta codayn maayaan. Haddii codkayga haddaba aad ku qanacsan tahay oo inta aan deegaan leeyahayna waad garanaysaa, haddii codkayga la mideeyana intuu yahay waad garanaysaa, adna inta tahay waad garanaysaa. Haddii aad guddoomiyenimo maanta ee heshiiskeena uu ku noqday in aad igu siinayso oo aan anigu midaysmi waayo, dee markaa cidda doonta la doonaysa, taas anigaa qalad kale waa taa aad sheegaysana waa kugu aqbalaya marka. Laakiin haddii intaan intaa la imaado aad reer kale leefleefto ama aad iskaga dhisto, dee taasi waa cadfur habraha ah oo horena noogu dhacday dee ayay noqonaysa. Waayo Garxajis maanta haddii uu ku dooran lahaa xisbiga uu siin lahaa nin maanta in Xaashiyo kale hadduu siin lahaa iyo reerkiisa keenaya, dee maalinkii waan u qabi lahaa oo Habar Jeclo haddii iga cod badan tahay maanta cod ka fiican codkiibuu helay uu doortay baan sodhan lahaa. Xirsi Xaaji Cali Xasan oo boqol inana keenin, xisbigu xisbi qabiil muu ahaan markii aan taageerayey ee uu hogaamiyaha uu ahaa guddoomiyaha kumeelgaarka ina jirto. Xisbi aan anigu u dooda buu ahaa.
Xisbi caasimadda si fiican oo bilaqabyaalada buu ahaa. Haddii aanu alaayana sameyno ka badan baanu haysana, haddana siyaasaday baa naga yara bahraysan. Horta cunaqabatayn jeegaantaa markii hore aan haystay, laakiin hadda saan filayo cunaqabatayntaasi maadaama ay baaba'day horta oo jeegaanta baabi'eeda reeraha ay danta u tahay baan anaguna marka run la isu sheeg codkayaga sanduuqyada la dhigaa cunaqabatayn baa naga saarnay oo aad awoodda ugu badan ee aad juhdiga ugu badan ee aad bixisaan ee dhaqaale ku bixisaan wuxuu ahaa sidii loo rafcaanin lahaa cod bixinteeda, sidii saameyntan caasimadda ku leenay oo dhan aad u bahrayn lahaydeen baydin heshiis ku ahaydeen. Wixii oo dhan maanta way soo baaba'een. Xukuumad maanta waxaa haysata haddaba intaa ay haysato aan cidna cunaqabatayn gaara la saarayn, Habar Awal aanay saarnayn, cid kalena aanay saarnayn, Arabna aanay saarnayn. Haddii haddaba iminka aanu wax la iman weyno, waxa weeyaan taasi waxay noqonaysaa inaan anigu dib usoo ducaysano oon Faarax noo qabrigiisii dib uga soo ducaysanay noqonaysaa. Waana ka baxay garaad.
Way sababtaan afayeenka beesha Arab aan waqtiga ugu yara dheereeyey maaha xeerkii inaynu jabinay halkan, maadaama dee isagoo Arab halkan keligii nagala joogo, markaa inuu maaragtay laba qof timekooda qaato ayaan ugu talagalay. Markaa raalli baa ahaanaysa. Way Cadami, may maqlaysa?
Waan ku maqlayaa, si wanaagsan baan ku maqlayaa.
Hay, siida barnaamijka waad la socotay, siida ku soo baasho waa
Hartow.
Su-aal baan doonayaa inaan ku bilaabo. Haddeer garaad baa halka ka baxay. Waxaa jirta aragti dhalinyarta baraha bulshada uga hadasha beesha Habar Jeclo. Hadday Garxajis la hadlayaan waxay odhanayaan Garxajsow Ciidagale halkeed geysay. Hadday Habar Awal la hadlayaan waxay odhanayaan raq baa idiin taalla. Haddeer Arab waxay weydiinayeen ururo beri hore dhacay. Bal aragtidan goormay Habar Jecla afayeenka Garxajis noqdeen? Goormay waxa weeye Arab xusbiyadoodu dhacay la raadinaya oo iyagu loo yar yihiin? Goormay waxa weeye meydkan iyo waxanay ka sheekay?
Iyadu isma aragtade waxay leedahay Ciidagale Habar Yoonis waxay geyseen. Iyagu maanta laba ninoo Maxamed Abukare ku yaacayaan, hal ninoo Muuse Abukare ordaya, 24/7 halkaasi ka caayeen. Iyagoo Maxamed Abukare magacii Maxamed Abukar saaran bay badda ka caayayaan. Baaki ina Xaashi iyo xisbigiisa ka hadda markaad adinku soo kala dhamaataan ee aad xisbigan iyo ina Xaashi iyo Muuse Abukar aydan Habar Jecay soo dhamaataan, aad Habar Jecel caadiya noqotaan, markaasaynu simana xisbi baan usoo noqonaya. Hatow bilaa abaal wax la idhaa ma jiraan. Somaliland siyaasadeedu dan bay ku dhisantay. Hadha tula abaal
Raacay inaanu dagaal wada geli karayn.
Dee sidaa maanta magacyaalka u yahay ayuunbuu berri tulana magacyaalka usii ahaanaya Xirsi oo nin kale loogu dul keenaya. Because Somaliland hal reer dee madaxweynaha ma noqdo, soo midaan garan. Tan kale ee dee muxuu ahaa iska dee Cidagale iyo Habar Yoonis iyo Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar, war waxaas iyaga Habar Jeclo dhexdooda baabisaniyo, iyagay Habar Jeclo kala geysay, iyagaa meelo adag iskala xidhay, iyagaa is eryanaya. Maalinku ka Maxamed Abukar Muuse Abukar wax u ogolaado ee uu ogolaado inuu xisbigiisa taageero, ee uu ogolaado inuu ina Xaashi dhiso, ee uu ogolaado inuu habar jecelnimo ku dhiso si shaatoo isagu ugu dhisay habar jecelnimo, maalinkaasay su-aashaas u furantay inuu aniga weydiiyo Cidagale. Soo ma garan? Inta ka horeysa Cidagale waabuna daawanayaaba. Habar Yoonis daa'iman abidan fadhiyaysa reeraha dhexdooda inaad kala dilaashaan oo aad dhex yaacdaan oo aad maalina Habara walafkeeda ku hashaan, maalina Garxaj afkiisa ku hadashaan.
Dee inaad wax laydinka bartay weeyaan, laakiinse wax nagu cusub maaha. Sama gar wax aanu la yaabayno oo odhan Habar Jeclaa maanta maxaa ka qaldan ma noqonayso. Laakiin mid wax mid ogaada oo nimaan saamayn lahayn oon reerkiisa gacan ku hayn madaxweyne ma noqdo, reerna reer kale ma dhiso. Annagu wadanka xisnay dee xisniyo reerkooda wadan dhismayna, dee waan la dhacaynaa, waayo hal reer ma saare madaxweynaha, hal reer oo laguma tago. Laba reer oo awood waaweyn oo codkoodana majority yahay ayaa lagu aadaa madaxweynaha. Laakiin hal reer oo qof muxuu ahaayey tolwaaya wata uun jiidaya uun inaan ku jiri mayno. Shalatoona Xirsi baad tidhahdeen, shalatoona idinkaa u yeedhay, annagu maana yeelan shalad usaa, annagu shalay Xirsi maana yeelan, isagoo firxada oo adeerkii Siiraanyentu buu ka qoray qolkiisii hurdada kamarada ku dhajiyey oo baxsadu nagu soo dhuntay annaga. Soo mad garan dee ninkaa baxsadkaa ee kamaradii sida ahayd ku dhajiyey qolka hurdada Siilaanyo la daba wado ayaa nagu soo dhuntay, annaguna ka reebabana dee waraabayaasha eryanaya. Sidii buu noogu dhex jiraa. Hadduusan kusii socdana bannaanka la soo dhigayana soo ma garan middaa mataqaana hadda sii ogaada. Marka arag weerar hadalka waxaan uga baxayaa war reer reer kala dhisaa ma jiro. Garxajisna inuu Xirsi dhiso ay xaggan mataqaanaa cagaha haysa saarataan wax dhacaya maaha. Idinku dhan isugu lowdida, marna kaa ha ku yaacina, marna wadana ha ku yaacina, marna Kulmiye ha ku yaacina, ee dhan isugu lugoodida oo barraqahan annaga laftiga rag baana dul taala, habar walba arkaya leey raq baa ag taala, annaga laftikayga raq baana na ag taala. Soo ma garan raqahan dee dhan u kaxaysta ilaa idinka weeyaan. Waan ka baxa.
Su'aasha ninka.
Waxaan doonayaa haddaan la idmo labadiina nina habar walbaa qaadanaya. Idinka su-aasha halkan idiin taalla ee aan doonaya inaad ii tafsiirtaan oo aan doonaya inaad idinkuna timekiina si u qaadataan, haddaan la idmayo wax weeye feera meel kusii qortaan ha ilaawina. Goortan ay Habar Jecla afyeenka idiin noqotay waa kuwan meydka idiin tilmaamaya ee halkaad maraysaan idiin tilmaamaya ee idinle anagu noo codayn, meel kale codka geyn maysaan, annagaad noo haysaan codka. Habar Jeclo iyagu meel uma oolin, kiina koodu idinka meel idinma oolin. Halkan Habar Jeclo codkiina ku ogtay inaad ka jawaabtaan baan doonayaa. Labadiinu meel kusii qorta. Sidii xeerku inoo ahaa, yaa kaloo Garxajis soo jooga?
Warwan islaamaya dhammaantiin, baad baan islaamaya.
Sultaan Canaash soo Garxajis ba?
War waa may maqashaa rawalow?
Hay, siida.
Toos may maqla. Warartani nimankan Habar Jecla dee falanqaaba dhasheenba, dadkii nool noolaa ee hayga ahaa baabay ka hadlayaan inay way dhinteenba oy dee magarasa dhimasho ku sheegayaan badi. Marka nimankan inaad niman lagala hadlaba maba ahaba, nin laga aamuso dee falanqa kaga soo hadha, dad falanqa kala soo hadha markaa la hadalaa inaad hershilaana.
Iminka Arab waxaa la weydiinayay xusbiye beri hore ka dhacay sheega bay
Nimanka falanqa war imanka falanqa nimanka kala soo
Marna nimanku waxa weye marna ciidagalay dayda, marna ciidagalay daydeeno, ciidagalay noqdaan moogta sida loo unbaa ciidagale la daydaya, ciidagale xuquuqdiisa xuquuqda ciidagale ma Habar Jeclaa raadinaysa?
way isdeydayaan, way isdeydayaan. Falanqay
Sida bal ku soc.
Waniyo falanqay kaga soo hadhay nimankan dadkii noolnoolaa bay leeyihin way dhinteenba. Marka nimankan inaad falanqa kaga soo hadhay way isdeydayaan, ha isdeydayaan. Warni waxaan leeyahay hooga ka soo baxa, meel iskugu loobeydha, waana lasoo tuuraya ninkan. Haddaad soo tolwaa, haddaad soo qaban weydaan tunka, haddaad qabsan weydaan dee tunkaan ku dhigana dibaddaanu soo tuurana. Taana ogaado, qalbiga geliya, waana ku qasbanti inaad meel iskugu luga baydhaan ama ciday doonaan la noqono magaraasa dantayadaanu ka dhex aragno oo aanu mideegano. Waa inaad qasab qasab cad waa inaad meel ku dhab ama kaah ku booda ama Kulmiyo ama waxaan mid kale ku booda.
Haqdaa uu Cadamay sheegay ee uu yidhi annagaba rag kala halkan noo taalla, idinku goorma iska horjiidaysaan markaa raqdan dee aad lahayd waanu sidnay?
War qasab
Waa Xirsi buu jeeday baan filaya haddaanan qaldanayn. Ku soco.
War qasab baan ugu turnaa insha Allah biidnillaahi karim, haddaad tolkiisu qaba tolwaa marka.
Hadduu tolkiis soo waayo codka keeni waayo, soo kii horeba uga keeni waayo ma 2017-kii ma Habar Jeclo kale Ilaahay samaynayaaba.
Imanka Imanka hadday soo doono waayaan inaan tunkaan soo qabana waan soo tuurano. Sanadkan baa 26, 27-ka oo 26-ka waa lasoo tuuraya. 26-ku hadduu soo dhaco dibadda loo soo tuuraya bil, waana ku qasban jireen meel Habar Jeclo isku shubiya shubataan.
Subeer Awal la weydii goormay soo tuurayaan, bal weydii iyagana.
Iyaga waanu soo socdaa. Ma soo dhamaysay, Suldaano?
Ma dadka falanqana maxaa laga haystaa niyo? Meesha qabiil ma joogo, dad hoosaya ma joogaan.
Waay, way sugaysaa nimankiina Habar Jeclo. Waxaan u dhibayaa Habar Awal. Axmedow ku horee, kabtano waad sugaysaa. Axmed ka soo baxa.
Way.
Goormay Habar Jeclo idinka afyeen idiin noqday? Halkaad maraysaan su-aashii waad qoratay, soo ma?
Haa, waa nimankan afayeen.
Sida meel kale ha aadin, toos waxa weeye u dur istaagso jawaabta.
Nimankan niyo dan siyaasi bay wataan, danta siyaasiga ay wataan ay raadinayaan wax weeye. Nimankii xisbi bay haystaan leedhaa ka ah. Marka waxay raadinayaan wax loo yaqaano jeegaan isku dhan oo u timaada oo heshiis la gasha, taa way raadinayaan horta. Annaga waxay afayeen noogu noqdeen oo meeshan ay cid ku matalayaan ma taala, maadaama ay noqdeen Garxajis uu yahay musharax, Habar Jeclana ay yihiin.